Nabiga wuxuu ka digay wixii laba muslim kala geeya. Waxaa rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man faraqakum wa amrukum jamcun, qofka idinkala erya idinkoo urursan dila, waa la dilay. Wuxuu yidhi nabiga: haddaad nin ballan la gashaan, kula ballantaan cala alkitaabi wasunna inuu idinku hogaamiyo, idina aada isagii ku xirtaan, marka uu cala alkitaab wasunna idinku dhaqaayo, idina asamcu wataaca inaad maqal iyo tala yeelid siinaysaan. Mid labaad baa yimid, fuu baycata alawal, midkii hore ballankaad la gasheen fuliya. Ka labaad see la yeelaa? Luquntaa laga ridaye, waa la gowracaya. Limaada? Muslim urursan buu firdhinaya. Haddii muslimku firdho, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shayin inamaa amruhum ila Allah huma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Nabigii baa sidaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka inay dadkii muslimiinta ahaa ee nabiga iyo diintaas lahaa ay shabahaan yahuud iyo nasaar, iyagaa odhan jiray: waqaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay, wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Yahuudna maxay leedahay? Nasaar wax maaha, nasaarna yahuud wax maaha. Marka inay dhibaatadii kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mithla qowlihim, wahanigii wuxuu leeyahay kullu dii diinin laysa calaa shay. Inaan inagii walaalaha ahay, inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, farataagtaag iyo tuhun iyo waxa aynu ku soo baxno waa wax kelimatu tawxiidna ayan ogolayn, tawxiidulkelimana ayan ogolayn.